Xafladani oo ahayd mid maqaamkeedu sarreeyo, islamarkaana ay qabsadeen ardaydii sanadkani ka qalin jebiyey iskuulka Axmed Gurey oo gaarayo ilaa iyo ku dhowaad 50 iyo dhowr arday oo ka kala qalinjibiyey fasalka sideedaadka iyo fasalka form four-ka, oona kala ahaa dufcadii shanaad oo ka qalinjibisay fasalka form four-ka iyo dufcadii 18aad oo ka qalinjibisay fasalka sideedaadka. Xafladani oo ka dhacday gudaha iskuulka Axmed Gurey oo ku yaala degmada Buulobarde ayaana waxaa kasoo qayb galay macalimiin, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ardaydii ka qalinjibisay iskuulka ayaana khudbadooyin kala duwan goobta kasoo jeediyey.
Waxaan rabaa, maadaama halkan maanta aynu isku soo wada kulannay annagoo ah ardayda iskuulkan ka qalin jibinayno, kana qalin jibinayno iskuulkan cilmi, sidaas daraaddeed marka Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: qofkiin iimaan dhaba ma rumaynin ilaa uu la jeclaado walaalkiis waxa uu naftiisa la jecel yahay. Maadaamaynu nahnay ardayda iskuulkan ka qalin jibinayo, innagu waxaanu aqoontaas baynu barannay.
Ninka dabaq dhisaa iyo ninka doolar haystee madax dowlad sugayo loo tumi durbaanada kuma dheera darajo. Damiin maahid adigee, dadaal buu ku dheeryahay, dadnimo waad ka siman tihiin.
As education environment, Ahmed Gurey is one of the leading primary and secondary level education institution in the whole country.
Waxaan halkaan ugu mahad celinayaa waalidiinteen ee inagu soo garab istaagay inaynu soo gaarno heerka aynu maanta taagannahay, welibana jecel inaynu gaarno heerkan heer ka sarreeyo.
Waalidiinta ardayda dhalay oo farxadda qalinjibinta la qaybsanaya ayaa u mahadceliyey macalimiinta kusoo dhabar adeegay ardaydooda.
Marka waxaad dareemaysaa halkani inay maanta aan maaragtay arkayno waxyaabihii madarasadeenna Axmed Gurey ka soo baxay iyo miraheeda inaan arkayno. Waalid haddaan nahay, waxaa nagala doonayaa intaan soo qabannay in ka badan inaan qabanno. Ilmaha hadda takharujayo waxay joogaan oqoonta albaabkeedii ayay joogaan. Marka waxaa la doonayaa hadda kadib in marada loo xirta ayaa la doonayaa oo ilmahaasi la gaarsiiyey oqoonna isku filnaadaan.
Waxaan u hambalyaynaynaa ardada ka qalin jibinaysa dugsiga Axmed Gurey ayaan u hambalyaynaynaa. Waxaan u hambalyaynaynaa waalidiintii u soo dhabar adeegtay ardada inay soo gaaraan heerkan. Waxa weeye maalin maalmo badan la sugayey, maalin maalmo badan la sugayey waaye maanta.
Gabagabadii ayaana waxaa xafladda soo xiray maamulaha iskuulka Axmed Gurey, Sheekh Maxamed Qorle, isagoona u mahadceliyey ardayda.
Waa hambalyeyn aan u hambalyaynayo kuwii qalinjibiyey iyo inta hadda soo gelayso. Haddii jeer booska markuu ka baxo dad, waa inay soo galaan kuwo kale oo cusub, si maaragtay ayagana loo soo ababiyo ama loo soo barbaariyo. Dhammaantiin waxaan idin leenahay, waalidiintii muddo dheer sugayey ina ardaygoodu oon maalin qalin jibiyo, waad gaarteen meeshaad hiigsanayseen, waana mahadsantihiin, waana ku soo dadaasheen. Hambalyo aan idin leeyahay ardada iyo waalidiinta iyo dhammaan dadkii u soo dhabar adeegay howlahan waxbarashada muddo aad u dheer.